Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo aad markaasi kala socotaan warar iyo barnaamijyo kala duwan oo markaasi ku saabsan gudaha dalka Soomaaliya. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobadaadi kugaana waxaa ka mid noqon doona maamul goboleedyada oo dacwad ka dhana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo oo la gudbiyey, iyo qaar ka mid ah madaxda arrintaasi ka dambeysay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka soo qaadanaynaa odayaal baaq ka soo saaray colaada gobolka Galgaduud ee deegaanada Galmudug, iyo Puntland oo u diyaar garoobaysa martigelinta maalgashi caalami ah, iyo waraysi uu markaasi bixiyey Cabdikariin Nuur Xasan Doobayaro oo ka hadlay tillaabada uu qaadi karo Axmed Madoobe haddii aan markaasi laga jawaabin shirkii jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kismaayo. Qodobadaasi kuwo kale ayaanu ku soo qaadananaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegantahay 13-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsane. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug, kuwaasi oo si lagu hadlayay colaad beelaha kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Odayaashan oo kasoo kala jeeda dhinacyadu ay diriirtu ku dhex martay deegaano hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ku baaqeen in dagaal beelaadyadaasi la joojiyo, islamarkaasina wixii tabasho ah wadahadal lagu dhameeyo. Qaar ka mid a odayaasha oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay bilaabi doonaan dadaalo nabadeed oo ku aadan sidii xal buuxda looga gaari lahaa colaada kusoo laalaabatay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Balanbale. Shalay ayaa waxaa deegaanka duleedka ka ah degmada Balanbale dagaal uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleedyo oo horay dilal aanooyin qabiil ah ugu dhex maray deegaano hoostaga degmooyinka Guriceel iyo Balanballe, waxaana dilalkaasi iyo weliba dagaaladaasi kaasi ka dhacay ku geeriyooday in ka badan shan ruux. Waata qaybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa iyo waxaa waata qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa qodobadii markaasi ay ka doodeen waxaa ka mid ahaa u diyaargarowga shirka maalgashiga oo la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Garowe. Golaha ayaa warbixin waxa ay ka dhageysteen guddiga diyaarinta shirka maalgashiga Puntland, kaasi oo ay hogaaminayso wasiirka ganacsiga maamulka Puntland, waxaana shirka ka qaybgeli doona shirkado heer caalami ah. Haddaba shirarka maalgashiga ah ee la filayo in Garowe uu ka furmo 15-ka ilaa 17-ka bishan ayaa ujeedada shirkaasi lagu soo bandhigayaa in adduunka loo soo bandhigo fursadaha maalgashi ee ka jira deegaanada Puntland, waxaana Puntland ka socda qabanqabadii ugu dambeysay ee shirkaasi maadaama uu furmayo 15-ka bisha oo 2 cisho ay ka dhiman tahay. Waxaana Puntland ay sheegtay in ay diiradda ku saari doonto arrimaha dhaqaalaha iyo qaabka dadka ku nool dalalka shisheeye amaba adduunka ay maalgashi iyo fursad uga samaysan karaan deegaanada Puntland, oo ay sheegeen in nabadgelyadoodu ay tahay mid wanaagsan. Waata qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii siqaynaaye. Iyadoo maalintii shalayto shir jireed uu ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo uu kaga hadlay arrimo dhowra, islamarkaasina uu dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba ka dalbaday in si deg dega ay uga soo jawaabaan hadalkiisa, haddii kale go-aan uu ka qaadan doono. Arrintaas waxaa ka hadlay Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare, wasiir hore oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi ka hadlayaa saameynta ka dhalan karta haddii aan laga jawaabin hadalka Axmed Madoobe iyo tillaabada uu qaadi karo, waxaana hadaladiis ka mid ahaa.
Calashaan maadaama dalka uu burburay oo dhibaato fara badan wadanka calashaan uu soo maray oo awoodii dowladda dhexe ay wiiqantay oo mucaaradka iyo maaragtay calashaan maxaa la dhihi jiray dowladaha kale oo gacmaha kula jira ay iska badan yihiin, horta waxaad moodaa calashaan in cid walbaaba ay ku tiirsan tahay cid loo jeedo iyo cid aan loo jeedinba. Ani marka waxaan isleeyahay Axmed Madoobe fursadaha uu heli karaahay calashaan way badan yihiin. Waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo si toos oo cad oo aan geeda ku aadanin calashaan u garab taagan. Waxaa kaloo ka mid ah inuu isaga naftirkiisu hogaamiye muddo badan soo shaqaynaya yahay, ciidan iyo lacag iyo intaba uu haysto iyo maaragtay dad badan oo siyaasadiisa ku xiran oo xataa ay ka mid yihiin kuwo badan oo Soomaaliya oo dowladda ku kacsan, ay ka mid yihiin kuwa ku qabiil ah, ay ka mid yihiin kuwo kaloo calashaan u arka inuu maaragtay calashaan wixii dowladda dhexe ay calashaan diidan tahay kuwa xataa saas darteed sabad u siinaya inay jiraan.
Marka wax intaa ka bedelan oo dhanka laga filan kara ma laha?
Maya, horta runtaa fiican, aniga markii horena waan ka hadlay. Aniga horta waxaan aada u jeclahay maadaama calashaan aan hadda dowladda dhexe sidii askartii oo kale aysan wax walba aysan gacan.
Gacanta ugu jiraan dugtano dibgeesa aysan dhihi karin. In horta qaabka nabadoonnimada aan marna laga tegin waan soo jeediyey, horey aan uga hadlay. Waxaan ii muuqatay qof kasta oo maaragtay calashaan culays la saaraay cid soo dhawaysanaysaa jirta. Adduunkuna maanta adduun sharci maana, waa adduun awoodeed. Maaragtay ciddii maaragtay meeshaas awood ku haysatahay, hadda sharci kasta haddii la sheego sharciga fulinow rabaa. Marka waxaa hadda tusaalehaan waxaan usoo qaadan karnaa dawlado badan oo carabaa hadda Eeraan gacanta u galay, iyagoo ka cararaya cadaadiska Imaaraadka iyo Sacuudiga ay ku hayaan. Marka calashaan saas oo kale haddii marka qofkii ou dawladda dhexe ka diro, weliba uu hadal jilicsanaay, uu hadal macaanaay, wuxuu ogolay negotiation ogolay, waxaa aniga aada iila fiicnay in maarata isaga laga dhiilgareeyo oo aan maaragtay wixiisina waxba kama jiraan la dhixin. Asna de wuxuu leeyahay waxa wadan waxba kama jiraan.
Wuxuu yidhi dib waxaa loogu laaban doonaa burburkii iyo dagaalo sokeeye, waxaana horseed u noqon doona madaxda dowladda. Haddii warkaygaa maanta laga jawaabi waayahayn, wuxuu yidhi ciqaab adagaan samayn doonaa. Marka ciqaabtiisa iyo burburka dib loogu laabanayo uu sheegayo, ma waxay ahaan doontaa oo keliya in qaab siyaasadeed uu u maro isagoo oo xiriir la samayn doono mucaaradka dowladda?
Horta ma muuqato inuu hadda isagu calashaan awood u leeyahay inuu dadka dagaal sokeeye dib u celiyo, oo maanta qof dagaal sokeeye diyaar ama jirto, isaguna qoriga inta qaato ma dagaalamayo. Runtii waxa uu hadda samaynayana wax hadda uu sheegay ma anaguna wax badan kama ogin. Dowladda dhexe naftirkeedu waxa ay go'aankaas ku qaadatay oo iyada qudheeda u qarsoon oo ay la soo bixi doonto iyadana ma ogin. Waxa hadda saadal way aan ka hadlayno isaga, laakiin waxyaabaha uu samayn karo waxaa ka mid a culays siyaasadeed uu keeni karaa. Maantana nin inta lasoo qabto maaragtay meeshaan lagu soo xiro la dhihi karo meeshii madaxweyne kale ha loo magacaabo, loo doorto, oo maaragtay dowladdu awooddaas u leedahay ma ahan. Weliba wuxuu kusoo aaday waqti dowladda waktigeeda uu sii gabawsi yahay oo ay macquul tahay sidii la arki jiray marrow inay maaragtay murashaxiin iyo kala duwan iyo saameyn naftirkooda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaho waayahan isku fiicnaa xataa ay aragtiyaal kala duwan yeelan karaan. Cid walbaa moogtahay siyaasad gooni ay leedahay. Marka waktigaas uu kusoo aaday dowladdu way sii taagdaray doontaa. Marka aniga waxaan aada ugu malaynaa in sidiisaas ku sugi doono inta dowlad kale ay ka dhalanayso, midaas kalena ay aqoonsan doonto, aqbali doonto.
Ugu dambeyn wasiir, hardanka iyo loolanka u dhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho, madaxda kala joogta heer dowlad federaal iyo heer dowladdii dhexe ah, waxaa ku dhex baaba'aya dad badan oo shacaba. Maanta diyaaraddii Kismaayo 30 daqiiqa lagu tegi jiray 3 saacadood sii soconaysaa, lacagtii $80 ahaydna 200 ee lugaha la sii gelaysaay. Magaaladu iyo waddankana dadku isku filnaan dhaqaala ma jirto. Yaa is leedahay way habboonta inay dhex galaan oo arrintan xal ay u raadiyaan?
Wallahi walaalo, horta mas-uuliyaddaas looma sinna. Mas-uuliyaddaas dowladda dhexa iskale. Shacabkuna waa shacabkii dowladda dhexe ay odaga ka ahayd, madaxda ka ahayd. Maamul goboleedkuna waa waxyaabaha ay isaguna dowladda hoos taga. Way fiican tahay horta in dowladda iyo maamul goboleedyadu is aqbalaan oo ay isjecel yihiin oo ay kala amar qaataan oo aan runtii maamul goboleedka uusan ajanabi ku xirnayn. Laakiin aniga sida ii muuqatay, de qofka ma ogtahay adiga hadda wiilka adiga kula dhashay oo walaalkaaga ah kaa yar hadduu jaad ama darooga cuno, laakiin uu kaala dhuunto oo marka uu arko uu alshan derbi iskula aadinayo, maaha adigu inaad ka dabageysa, ma ogtahay, waryaam adaa lacagtaada kala soo baxay, anaa lacagta oo hortaada ku cuna inaad u gaarsiisa maaha. Axmed Madoobe shala wuxuu ogolaay in maaragtay lala soo dhaweeyo, in maaragtay lala hadlo, in maarata gacan loo furo. Saasaa sax ahayd oo laga ceshayo calashaan intuu cadow shishay gacanta u geliya. Aniga waxaan wacay wasiiro meesha jooga ayaa la xiriiray Jubbaland. Waxay ii sheegeen xataa Kenyaatigu marka doorashadiisa ciidamo iyo hub zaa'id oo kale inay keeneen oo ay rabeen inay xataa dagaalka toos u galaan. Isaguna wixii uu haysta banaanka la yimid. Ciidamadii Etoobiya iyo AMISOM jidka laga socday waad og tahay, diyaaradihii tegi waxa waa la jooji meesha. Waxa weeye haddii ay tasaxaniyo taabadna waddankan awood hadda lagu muquuni karo, maaragtay la isdhihi karo war xilka waa kaa qaadnay, hebel aan u wacano xilka tiri, meesha ma taalo. Marka aad iyo aad waxaan isleeyahay dowladda dhexe inay meesha xariga dabcisa way ku fiicnaan lahayd walaal.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uu noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa marka hore ka hadlay arrimihii xayiraada ahayd ee dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay magaalada Kismaayo, isagoo oo sheegay in tallaabadaasi ay markaasi dhaliyeen dhibaatooyin kala duwan. Waxa uu sheegay in shacabka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland la curyaaminaynin, islamarkaasina madaxda dowladda Soomaaliya ay kula xisaabtami doonaan xayiraada iyo culayska iyo dhibaatooyinka sababay ee la saaray shacabka Jubbaland, sidoo hadalka u dhigay. Ugu dambeyn waxa uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inay diyaarinayaan galdacwadeed ku saabsan dhibaatooyinka ka dhashay xayiraaddii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saartay, islamarkaasina ay kula xisaabtami doonaan madaxda dowladda Soomaaliya. Haddaba khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland ayaa sii xoogeystay bilihii ugu dambeeyey.
Waxaana khilaafkaasi kordhiyey kadib markii Axmed Madoobe mar kale loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Guud ahaantaas aan kusoo afjarayaa barnaamijkii Xog Waran aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena aad halkaa nagula socotid, insha Allah. Intaynu dib u kulmino barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.